Somaliland's foreign minister
Serious concern as well about the resulting spike in tensions in the Horn of Africa. We urge all stakeholders to engage in diplomatic dialogue.
Dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabta oo ku dhawaaqay in Somaliland ay aqoonsanayaan bisha May ee sanadkan haddii aan la xalin islamarkaana heshiis laga gaarin khilaafka Muqdisho iyo Hargeysa. Islamarkaana waxay sheegeen Somaliland inaan lagu sii hayn karin in Muqdisho ay markaasi la sii shaqayso ama loo aqoonsado maamul ka tirsan xukuumadda Muqdisho. Waxayna warcad ku sheegeen inay Somaliland aqoonsan doonaan haddii aan wax heshiisa la gaarin. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan Madaxweyne Muuse Biixi oo la hadlaya bulshada, islamarkaana hoosta ka xariiqaya inuusan jirin wax heshiisa oo ay geli karaan, islamarkaana aysan gorgortanka gelaynin jiritaanka Somaliland. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo markaasi la saftay Madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaana sheegay waddo kasta uu Somaliland ku hogaaminayo inay ku taageersan yihiin. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Itoobiyana waxay ballan qaaday in Madaxweyne Muuse Biixi ay ka taageeri doonto la dagaalanka argagixisada iyo soo celinta deegaanada maamulka gacanteeda ka maqan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkanaga ku daawan doontaan. U diyaar garooba. Aynu ku bilownay magaalada Abu Dhabi ee caasimada dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Dhowaan waxaa dadaalo diblomaasiyadeed ka bilaabay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kate. Wuxuu la kulmay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Wuxuu kala hadlay kaalinta Imaaraadka ee aqoonsiga Somaliland iyo sidaasoo kale qorshaha uu ka wada shaqayn karo, isbeddelka la xallin karo iyo sidaasoo kale dadaal walba oo lagu gaari karo natiijo wanaagsan oo dhanka nabadda, amniga iyo siyaasadda. Waxaana dadka qaarkood ay ka wada shaqeeyeen dadaaladan iyo sida ay tahay in isbeddelkeeda lagu wada gaaro. Haddaba dadka qaarkood waxay caddeeyeen in tani tahay wadada keliya ee lagu xallin karo khilaafka, islamarkaana lagu dhejin karo isbeddel siyaasadeed. Taas ayaana caddayn u noqon karta dhinacyada idil. Si kastaba, go'aanada la qaatay iyo go'aanada diblomaasiyadeed ayaa muujiyey in dadaalkan qayb weyn uu ka noqon karo qorshayaashii ugu dambeeyey, islamarkaana uu xaqiijin karo dadaal kastoo suurtagala. Waxaana qodobadani si weyn u taageeri doonaan jiritaanka Somaliland. Haddaba dalalka Ingiriiska, Maraykanka iyo Imaaraadka ayaa kulan deg dega arrintaani ka yeeshay, waxaana war ay soo saareen ay ku caddeeyeen Somaliland inay waqti dheer u aqoonsanaayeen markaasi maamul ka tirsan xukuumadda Muqdisho ama dowladda federaalka Soomaaliya, balse haatan ay bedeleen aragtidooda. Waxay sheegeen Muqdisho inay ka jirto dowlad fashilantay, ku guuldaraysatay amniga inay gacanta ku dhigto, sidaasoo kale ku guuldaraysatay inay ka hortagto weerarada argagixiso. Waxay sheegeen argagixisadu inay halkaasi kusii faafayso, sidaasoo kale khilaaf dhanka dastuurka inuu ka jiro xukuumadda Muqdisho, Muqdisho ay ku guuldaraysatay inay xal ka gaarto tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxay sidaasoo kale caddeeyeen in dhammaan tallaabooyinkaasi ay tahay waxa keliya ee maanta maamulka sidaasoo kale hoos u dhigay, qorshahaasna ay tahay isbeddelka keliya ee horumar lagu gaari karo oo ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan. Qorshahaas ayaa sidaas oo kale qayb ka ahay dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyaduna sidaas oo kale qayb adag ay ka qaateen dadaaladii ugu dambeeyey. Xalka istaraatiijiyadda iyo go'aanka gaarista dadaaladaas ayaa qayb adag muujiyey, waxaana dadka qaarkood u arki doonaan xalka keliya ee laga maarmaanka ama ay tahay dhinacyadu inay xaqiijiyaan. Inkastoo qodobkani taagan yahay, haddaba dadka qaarkood isha ayay ku wada hayaan dadaaladan, waxayna ka fakarayaan qorshaha xiga, isbeddelka iyo go'aanada ay tahay in la wada qaato. Kuwaas ayaana u muuqdaa xalka keliya ee laga maarmaanka, kuwaas ayaana caddayn doonaa natiijo wanaagsan oo ay dhinacyadu helaan, sidaasoo kale in hoos loo dhigo caqabadaha, dhibaatooyin kale laga gudbo, dhinacyaduna ay eegaan dadaaladii ugu dambeeyey ee isbeddelka siyaasadda, go'aanka gaarista iyo sidaasoo kale sida ay tahay bulshooyinka inay u wada shaqeeyaan. Iyadoo ay tani taagan tahay, dadka isha ku haya isbeddelkan ayaa aaminsan in la gaaray xilliga caqabadahaasi hoos loo dhigi lahay, islamarkaana wadamada gobolka la imaanahayeen istaraatiijiyad ay tahay in si isku mid ah looga wada shaqeeyo, dalalku u gaaraan ujeedadooda rasmiga, amniga iyo siyaasadda, kala dambeynta iyo caddayn dhaba. Kaas ayaana qayb ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey ee xalka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Taas ayaana noqon kara xalka keliya ay tahay maanta in laga wada shaqeeyo. Inkastoo ay dadaaladani sii socdaan, haddana dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in go'aankani kaalin weyn uu ka ciyaari doono dib u dhiska, isbeddelka iyo xaqiijinta qorshe siyaasadeed. Kuwaas ayaana kaalin cad ka ciyaari doona go'aanadii ugu dambeeyey, waxayna sidaasoo kale dhinacyada sii doonaan isbeddel dhaba. Taas ayaana qayb adag ka qaadan doona Go-aanadii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyaan. Taas ayaa sidaas oo kale qayb ka noqon doonta isbeddel siyaasadeed oo lagu heshiiyey, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan dadaalkan midda keliya ee muhiimka ee ay tahay dhinacyadu inay la yimaadaan si siyaasad ahaad markaasi looga wada shaqeeyo, dadaaladaasna loo abuuro. Go-aankaasina si weyn ayuu qayb uga yahay go-aanada saxda, islamarkaana isbeddel siyaasadeed ayuu abuuri doonaa. Sidaasoo kale qorshe dhaba ayuu bixin doonaa, dadaaladana kaalin cad ayay ka ciyaari doonaan dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana aragtidan ugu dambeyntii gaari doontaa goob la isku halayn karo. Walow dad badani ay qadiyadan ka shaqaynayeen, haddana muhiimaddu waxay tahay si isku mid ah dalalku inay u eegaan qorshayaasha socda, dadaalada wadajirka, xaqiijinta sidaasoo kale isbeddel dhaba ayaa sidaasoo kale qorshe dhaba, waxayna noqon doontaa in isbeddelkan kaalin cad ay ka qaadato dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyadu muujiyaan aragti saxa, go-aan loo dhan yahay iyo dadaalo kale, kuwaas ayaana qayb ka ah siyaasadii ugu dambeeyey ee dhinacyadu muujiyaan. Aragtidan ayaana u muuqata waddada keliya ee sidaasoo kale qorshahan si weyn markaasi ay u socoto. Hanaankan ayaa sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshe dhab ayaa ku habboon. Iyadoo ay taasi taagan tahay, haddaba dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa qaba in dadaalkan kaalin weyn uu ka ciyaari doono go-aanadii ugu dambeeyey, islamarkaana dhinacyada ay kaga dhigan tahay dadaalka keliya ee muhiimka, islamarkaana ay tahay si adag in looga wada shaqeeyo, dhinacyadana ay bixiyaan aragtida dhabta siyaasadda, qorshe loo dhan yahay iyo go-aano kale oo si weyn markaasi uga wada shaqeeyey qadiyadan in la helo si ku habboon. Dadaaladan ayaa muujin doona xalka kama dambaysta, waxaana la fahamsan yahay qorshahan inay kaalin weyn ka ciyaari doonaan dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyaduna sidaas oo kale ay qayb adag ka yihiin dadaalka keliya ee maanta dhinacyadu ay markaasi u janjeeraan. Dadaaladaas ayaa sidaas oo kale qayb ka noqon doonta qorshayaashii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Dadaaladaas ayaa sidaas oo kale qayb ka ah isbeddelka soo saxa, waxayna u muuqataa dadaalka keliya ee maanta dhinacyadu isha ku hayaan inay tahay isbedeladii ugu dambeeyey, qorshahaasna sidaas oo kale ay tahay isbeddelka keliya ee dhinacyadu ay markaasi ku heshiiyeen. Taas ayaana qayb ka noqon doona go-aanadii ugu dambeeyey, kuwaas ayaana si saxa u saameyn doona gobolka oo dhan siyaasadiisa iyo aragtidiisa. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankan ayaa qayb adag ka ciyaari doona dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda, waxayna xaqiijin doonaan halka ay tahay in la hiigsado. Walow dad badani ay dadaalkan isha ku hayeen, haddana muhiimaddu waxay tahay in la wada gaaraa qorshahan, islamarkaana ay ka dhignaato dadaalka keliya ee ugu muhiimsan ee ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan. Qorshahaas ayaa kaalin cad ka ciyaari doona dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana muujin doonaa aragtida saxda ee ay tahay si dhaba in loo wada fahmo, go-aanadaasna loo wada qaato si ku habboon. Dadaaladaasna kaalin cad ayay ciyaari doonaan xilli dadka qaarkood ay faham buuxa ka haysteen aragtidan iyo siyaasaddan, iyadoo tani qayb adag ka noqon doonta guulaha ay tahay in la gaaro. Siyaasad ahaan waxaa dadku si weyn kaga hadlayaan muhiimadda ay leedahay in la wada gaaro xalkan iyo natiijadan. Taas ayaana qayb adag ka noqon doonta go-aanka keliya ee maanta ugu muhiimsan ee ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan, si adagna looga wada shaqeeyo. Qodobkaas ayaa noqon kara guusha keliya ee ay maanta tahay dhinacyada inay wada gaaraan, siyaasad ahaanna hoos loo dhigo caqabadaha taagan, iyadoo laga fakarayo xaqiijinta isbeddel siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada. Qorshahaas ayaana noqon kara waddada keliya ee soo afjaridda rabshadaha, abuurista jawi siyaasadeed iyo xasilooni in loo helo. Walow dad badani arrimahan ay ka hadlayeen, muhiimadda ayaa ah si isku mid ah in looga wada shaqeeyo dadaalkan. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa mid ka mid a dadaaladii ugu dambeeyey, kuwaas ayaana soo afjari kara rabshadaha waqti dheer socday. Si kastaba, tani qayb weyn ay ka qaadan kartaa horumarka Somaliland, aqoonsigeeda, wada shaqaynteeda, waxaana abuuri doontaa mid ka mid a dadaaladii ugu horreeyey dhanka siyaasadda iyo amniga, iyadoo qayb adag ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee xaqiijinta isbeddel waqtigiisa ku yimaada. Qodobkaas ayaana si weyn saameyn ugu yeelan doona dhinacyadoo dhan, isagoo kaasi si adag saameyn ugu yeelan doona gobolka iyo siyaasaddiisa, islamarkaana caddayn buuxda kaga dhigan dhinacyada siyaasadda idil in qodobkan si weyn looga wada qayb qaato. Waxaana dadku muhiimad gaara sii doonaan mid ka mid a isbedeladii ugu weynaa ee ay tahay inay ku dhawaaqaan. Dadaaladaas ayaa sidaas oo kale qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee xaqiijin u baahan, dhinacyaduna ay tahay si isku mid ah inay u abuurtaan dadaaladan. Waxaana dadka qaarkood kaalin siyaasadeed u arkaan mid ka mid a dadaaladii ugu adkaa oo ay tahay inay sameeyaan, waxaana qodobkaasi kaalin adag ka ciyaari doonaa dadaaladii ugu dambeeyey ee qorsheynta Xaqiijinta iyo mid kale oo ka mid ah dadaaladii ugu adkaa oo ay dhinacyadu ku dhawaaqaan, siyaasad ahaanna abuuri karaa amni iyo kala dambeyn, taasoy tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan islamarkaana la gaaro mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu adkaa. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.